Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xilligan dadku waxay ku mashquulsan yihiin dabaasha badda iyo ciyaaridda kubadda cagta. Hase yeeshee, dadkan mutadawiciinta ah si ka duwan sidaasi ayay subax walba halkan ugu soo kallahaan. Ururka ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka oo ay ku jiraan naafo iyo carruur ayaa qashinka iyo wasakhda kale ka nadiifiyay xeebta Liido maalmaha toddobaadka, iyagoo dadkana ku wacyigeliya nadaafadda deegaanka. Ururka ayaa kaalinta koowaad ka galay abaalmarinta Carbeed ee mutadawiciinta, taasoo ka dhacday caasimadda Bayruut ee dalka Lebanon. Tartankaasi waxaa loo qabtay 81 urur oo isxilqaan ah. Nasiib wanaagse ururkan ayaa ku guulaystay oo kaalinta koowaad u galay. Gudoomiyaha ururka Cabdisataar Carabow ayaa ka warbixiyey sida ay ugu suura gashay in ay ku guulaystaan biladan.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay toddobaadkii 134aad oo joogtayna oo maalinna naga baaqan oo lahan ku dhawaad 3 sano inaan halkan wadno. Waxaa ku soo aadaysaa oo lahan maxaan lahay annagu ku guulaysanay abaalmarinta Carbeed ee mutadawiciinta. Runtii waxay noo tahay guul, waxay u tahay guul Soomaaliyeed ummaddeena. Annaga shaqada aan qabanayna waxay tahay waa ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada. Olaha waxaa lagu magacaaba olaha nadaafadda xeebaha, maadaama Ilaahay na siiyey xeebta ugu dheer maxaa loo yaqaano waddamada Carabta, iyoba maxaa lahaye guud ahaan marka laga sheekeynayo Ilaahay ahmiyad gooniya waddankeenna ama meesha ku yaalla siiyey. Waxaan ku faraxsannahay dhallinyarada mutadawiciinta qayb ka mid ah hadda dhinacayga taagan oo maalin walba ama toddobaad walbaba si iskaa u qabsada halkan ku nadiifiya. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay dareemaan ahmiyadda oo deegaanka u leeyahay maxaa lahay nolosheenna. Waxaan ilaalinayna waa deegaankeenna. Ugu yaraan maanta waxaa arkaysaa blastikada hal badan halkan ka qaadnay, noolo badan baddaan ku jira inaan maxaa lahay badbaadino, sidoo kale bilicda deegaankeena inaan soo celino. Marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliyeed asagaa laga rabaa inuu ilaaliyo deegaanka, maadaama deegaanka iyo caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeena isku xiran yihiin. Deegaankeena inaan ka wada shaqeyno sidaan u badbaadi lahayn. Waxaan ognaa walxaa ka samaysan blastikada dhibaato weyn inay deegaankeena ku hayaan. Qof walba ka qayb qaata maalin ama si joogta ugu qayb qaato, waan u mahadcelinayna olaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan rabnaa in aan kor u qaadno bilicda magaaladeenna, dhirbeeristeenna iyo dhinac walbaba laga hadlayo. Adduunka maanta waxay tartan ugu jiraan sidee loo horumarin lahaa deegaanadooda. Annagana dhibaato waxaa u geynaynaa deegaanka u geysanaynaa, qof walbana xila ka saaran. Sidoo kale xeebaha waxay ka mid yihiin muraayadaha dalkeena laga arka. Ummad walbaba waa meesha muraayadda u ah halkaas oo qof walba iskugu imaanayso. Hadda waxaa arkaysa dad badan oo ajaanib halkaa imaanaya, laakiin alxamdulilah shalay xeeb sida ahayd maanta ma ahan.
Dadka lixaadka la iyo carruur ayaa sidoo kale ololahan qayb ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jilaani Cali Xuseen. Waxaan ka mid ahay ururka nadaafadda xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha magaalada Muqdisho. Ninkaana waa saaxiibkay, asigana waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Anna waaba ii jeedin. Waxaa layidhi Soomaalida waxay dhahdaa sadar Muqdisho halka dhan oo hadday midigtu maqan tahay bidixduba micin male, oo waa laba mataanaa hawsha maamulaya. Marna waa caawiyaa, marna waan caawiyaa. Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, in muddahan wadnay waa waxaana jecelnahay in aan gaarsiino ilaa iyo Lughayo, ilaa iyo Raasanguuni. Dadku waxay yidhahdeen Raas Caseer, Raas Gaboon. Raas Caseer markaad tidhaahdo saddex gobol dhana kaa maqan adiga, laakiin Lughayo markaad tidhaahdo waa xuduudka Soomaaliya iyo Jabuuti. Kasoo bilow ilaa Raasanguuni meel la yidhaahdo oo halkaas ugu xigo meesha la yidhaahdo oo hadda Kenyaatigu haystaan Manindamaa lahaa, meeshaasuu ku egyahay dalkeena. Inaan gaarsiino kana ilaalino waxyaabaha dunyada iyo dadka iyo dhirta intaba dhibka u keenayo ay ugu horrayso bacda ayaan annaga oo dhallinyaro ah isku howlnaa, si mutadawacnamaana uga shaqaynaa. In muddaana waan wadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka ka shaqeeya nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka ayaa la aas-aasay sanadkii 2021. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.